Salaadiinta waxgaradka iyo cuqaasha waqooyiga magaalada Burco ayaa maanta si mugle u taageeray in xukuumaddu cid kastoo wax ka qabanaysa islamarkaana horumarinaysa haamaha shidaalka qaranka ay awood u leedahay xukuumaddu inay ku wareejiso. Waxayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku bogaadiyeen inuu dib ugu celiyo golaha wakiilada go'aankii hore ay u laaleen ee wareejinta haamaha shidaalka. Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim iyo qaar ka mid ah jiif caaqilada waqooyiga magaalada Burco ayaa iyaguna arrinkani ka hadlay.
Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo waxqabadkiisaan ku hambalyaynayaa siduu dalka wax uga qabtay. Waxaan ku hambalyaynayaa ta u dambaysay ee iminka haamaa madaxweynuhu isagaa u xora, haddii la kiraynayo, haddii la iibinayo, haddii wax la qabanayo, wixii horumara. Horumarkii horena waan ku mahadsanyay, ka dambena waan ku hambalyaynaya.
Maanta baaqan loo fadhiya halkan waxa weeye taageero la taageerayo qodobkii uu soo saaray madaxweynuhu ee uu baarlamaanka ka codsanayey in sharciyadda loo eego haamaha iyo axwaashooda. Taasaa maanta halkan laga taageerayaa. Waxaan ku daray haamuhu way kiraysnaayeen ilaa markii ay Total soo gashay dalka iyo ilaa imika, intaaba kiraa laga qaadayay. Maxaa imika soo baxay ee kiradii bedelay?
Waxa weeye horta haddii sharci jiro, dee sharci waynu jiraa, sharciyadda in lagu dhaqmo. Hadduu sharcigii lasoo maro oo dastuurka wixii lasoo waafajiyo, dhammaan dee qarankoo dhami, shicib iyo dowladba, wixii dastuuri ah waa isku mid, waana isla qaadanaynaa. Waxa weeye marka laga hadlayo haamaha muwaadiniinta la siiyey, runtii way u qalmaan dee in la siiyo way u qalmaan. Waa nimo muwaadiniina in badan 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 baynu ognahay intay dalkan dee ay garab macnaha shidaalka iyadoon dowlad waxba keenayn oo cid waxunugu tarayn iyagu inoo ahaayeen kaydka shidaalka inoo ahaayeen. Waa raggii awal bay noo waday, waa raggii hawsha inoo waday, waa tijaarteennii, waa mageynadeennii, waa intii gurmadka inoo ahayd. Inay halkaa inoo qabtaanna waa wax waajiba. Aad iyo aad baan u taageersanahay.
Arrintan shirkan jaraa'id qabannay, waxaanu u qabannay go'aanka madaxweynahaanu taageersannahay. Go'aanka madaxweynahaanu taageersannahay waa inay u hoggaansamaan warqadda soo celiya madaxweyne, waa inay hoggaansamaan oo baarlamaanku ansixiyaan go'aanka madaxweynaha. Madaxweynuhuna waa madaxweynihii waddanka Somaliland, isagaa waddanka dee muumalamarka ah.
Siyaasadeed isaga ayaynu waddanka u egmanay. Waxaanu taageersannahay rabitaankiisa ah inuu ganacsato ku wareejiyo haamaha, sababta oo ah madaxweynayaashii hore haamo way kiraysnaayeen. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal way kiraysnaayeen, Daahir Rayaale Kaahina way kiraysnaayeen. Axmed Silaanyo isagaa kiradii ka dulqaaday haamaha oo gacanta dowladda ku soo celiyey. Haddii maantana markii uu soo celiyey ay u muuqatay inay sidii hore kaga tayo badnaayeen oo gacanta shicibka iyo gacanta shirkadaha ay haamuhu ku wanaagsan yihiin, waanu la qaadanay. Annagu haddii aanu nahay madax dhaqameedka gobolka Togdheer, waqooyiga gobolka Togdheer, waxaanu leenahay go'aanka madaxweynuhu uu ku doonayay haamaha inuu ganacsatada Somalilandarkaa ku wareejiyo waanu taageersannahay. Waxaanu kaloo taageersannahay warqadda uu baarlamaanka u soo qoray ee uu cuskanayo qodobka 12aad ee dastuurka qaranka inuu awood u siinayo hantida dowladda madaxweynaha, waanu ku taageersannahay. Baarlamaankuna waa baarlamaanka iyaga. Waxaanu leenahay mudanayaal, idinka oo shaqadiinna gudanaya, waxaanu idinka codsanaynaa inaad u eegtaan sharciyadda wixii aad qabanaysaan oo wixii uu sharcigu siinayo madaxweynaha aydaan muran gelina ogolaataan. Wixii idinku ay sharci u leediin madaxweynuhu hadduu diido sidaasoo kaleanu uga hadli lahayn. Idinkuna wixii uu madaxweynuhu sharci u leeyay inaad diiddaan meesha kuma qurux badna. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba idinka codsanaynaa idinkoo golaha iyaga wakiilada, annagoo salaadiintiinni iyo cuqaashiinniya, inaad hoos u eegtaan ood ganacsatada muwaadiniinta ee Somalilandarkaa qiimaysaan. Waa kuwii hadlayay Xasan Xaaji iyo Cali Waraabe iyo waa muwaadiniintii Somaliland baa lagu wareejinaya haamaha. Waa kuwii Somaliland ay qaadhaanka ka qaadaysay ee abaaruhu markay dhacaan biyo dhaamiska bixinayey ee gobolka iyo gobollada Somalilandba uu ahaa hormuudka.
Mustafa Cismaan Magaalo, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Burco.